Weli Wardheer ayaad la socotaan. Ee deegaano ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa ku fatahay webiga Shabeelle, taasi oo saameyn uu ku yeeshay dadka ku nool magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Si gaar ah magaalada Beledweyne waxa uu saameyn ku yeeshay guryihii, musqulihii iyo sidoo kale ceelashii biyaha oo webiga biyihiisa inta badan ay isku dareen. Dhakhaatiirta ayaa ka digaya digniin caafimaad iyo waxyeelo ka dhalan karta cudurada halkaasi dadka kasoo gaara. Haddaba si arrimahaasi wax badan aan uga ogaano iyo sida looga hortagi karo, waxaa caawa barnaamijkan Wardheere marti inoogu ah Dr Sacad Faarax oo bartay arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale deegaanka. Dr Sacad, marka hore kusoo dhawaa Goobjoog. Marka xigto, bal faahfaahinana sii.
TV Goobjoog aada u mahadsantihiin, si lamida Xaaji waa u mahad celinayaa. Halkaas haddaan ooga gudbo mahad celinta, runtii saad ogtahay Xaajiyow, kaaga warbixin maayo, dabcan aada oola socotaa fatahaadahan dhibaatooyinka ay u geysteen gobolada, khaasatan haddaan si toos u abaarno gobolka Hiiraan, magaala madaxiisa Beledweyne. Daadadkan waxay u geystaan runtii saameyn culus ay u geystaan oo weliba huge ah, sida noo soo sheegayaan wararku ama aan ku helayno. Qaybo ugu badan, inta ugu badan Beledweyne entirekeeda waa burburiyeen biyahan. Marka biyahan burburkooda inta ugu badan waxay u geysanayaan hantidii, laba waxay u geysanayaan dadkii bini'aadanka oo caadi, wixii noole, bini'aadan ahaato, xayawaan ha ahaato, nooc kasta ama wax kasta oo nool oo noolo ah ayay dhibaato u geysanayaan, hantidii dhibaato u geysanayaan, ayagiibaa waxaa laga qaadayaa cudurro.
Noolaha.
Intaas oo wax oon lasoo koobi karin bay waxay u geysanayaan ecosystemka ama environmentigii. Waxyaalaha ugu badan oo hadda geysteen waxaa ka mid ah in ay burburiyeen hantidii, si la mid ah inay dadkii bini'aadanka ahaa oo ku noola deegaanadaas ama caasimadaas ku noolaa, si la mid ah in ayaguna dad badan oo ka mid ah ay ku dhinteen. Khasaaraha ugu badanna uu gaaray hantida iyo dadka bini'aadanka ah, iyo dabcan xayawaanaadku laftigoodu waa noole, ayaguna qayb ka mid ah uu dhibaatadaas u geysteen daadadku.
Waayahay, markay daadadka magaalada soo galaan, markii musqulihii, boosaneeradii iyo ceelashii biyihii wixiina kala aqoon waayo naftirkooda, dadkuna biyihii ay dhex marayaan, saameyn caafimaad oo ka dhalan karta waa noocee?
Aada u weyn. Mar haddii biyihii iyo isku darmeen musqulihii la isticmaalayay oo dabcan loo isticmaalayay in lagu saxaroodoo kale tusaale loo isticmaalayay, hadday isku darmaan caafimaad darrada ka dhalan karta dabcan qof kasta waa ogyahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan ama caafimaad darrada ka dhalanaysa endemic infectious disease wax la dhaho oo ah infekshanada oo joogtada ah oo inta badan ka dhasha biyaha ama daadadka ka dhasha. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa diarrhea oo shubanka ah, cholera oo kale, typhoid feverka wax Soomaali tifowga ay dhahaan. Si lamida waxaa ka dhalan kara hepatitis A iyo E-ga oo cagaarshowga oo kale. Waxaa ka dhalan karo inta ugu badan oo kale respiratory tract infections waxa la dhaho oo ah infectionada ku dhaca cunaha. Si lamid oo kale waxaa ka dhalan kara wax la dhaho vector borne disease oo ah xanuunada ay keenaan cayayaanku. Tusaale ko waxaa ka malaariyada oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah dengue feverka ka mid ah oo dabcan isna uu keeno xasharaadku qayb ka mid ah, leptospirosiska ka mid ah oo isna uu ka mid ah oo uu keeno factorku keeno. Waxaa ka mid ah oo sidoo kale oo inta ugu badan ka dhasho hugeka sidoo kale nafaqa darrada, malnutritionka oo categoryga qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto protein energy deficiency iyo hadday noqoto muxuu ahaa micronutrient deficiency oo ah inta badan ka dhalata nafaqa darrada.
Si wanaagsan.
Xanuunadaasa waxay yihiin major figurada ugu waaweyn oo ka dhalan kara biyahaas ayaga ah ee ku soo fatahay dadka.
Waayahay, cuduradaasi waa muhiim ayay dabcan tahay in laga hortago. Ma waxaa gudboon dadka inuu biyaha ku dhex jiraan gargaarkaas loo fidiyo, mise waxaa jiro marxalad iyo si kale la gudboon in loo caawiyo?
Marka koowaad oo biyahanba dadka ayba ku dhacaan ama la falgalaanba, waxaa loo baahan yahay wax la dhaho medical emergency care oo ah gargaar degdeg oo caafimaad. Gargaarka degdeg oo caafimaad waxaa weeyaan marba biyahan haddii dadkii ay ku soo gaaraan ama u imaadaan ama intaysa u imaanba dadkan horta in laga qaado. Oo waxaa la dhahaa adduunka la isticmaalo waxaa la dhahaa la dhaho pre impact. Pre impactigaas wuxuu sameynaya ama preparednessigaas in dadka iyo hantidooda marka koobaad la badbaadiyo, ayadoo ay jirto weather forecasting oo ah saadaalin cimilo. Haddayse saadaalin cilmo jirin, dhibka ugu badana imaanaya. Barkii dalkeena hadda saan ognahay ma lahan saadaal, ma lahan saadaasoo sheegaysa inuu fatahaada soo socdo. Sidaas digniino dadku ma helaan.
Digniin dadku ma helaan.
Dadku haddayse digniino helin, waxaa u fududaanaysa in meeshaas hantidii ku burburto, dadkii ku dhintaan, khasaare ugu weyn u dhaco sida haddaba imaatayba. Dadku marka kow waxay rabaan waxaa jira muxuu ah floods management waxa la dhahaa jira oo ah sida loo maareeyo daadadka. Daadka kow waxaa loo maareynayaa kow horta inuu jiro mitigation system oo ah ka hortag horta inuu jiro. Ka hortagaasoo looga hortegayo dadka bini'aadankaana in la badbaadiyo, deegaankiina la badbaadiyo, hantidii.
Midda labaad, inuu jiro wax la dhaho reduction of the flow, in yani la yarayn karo oo minimization lagu samayn karo oo xadka iyo dhibaatada ay geysan karto aad u weyn la yarayn karo.
Oo xadkii
Midda saddexaad, inuu jiro monitoring oo ah in research laga sameeyo jaamacadaheenan magaalada iska buuxa oo dabcan dalkeena ku yaala. Waxyaalaha ugu badan oo ka rabna waxaa weeyaan in fatahaadahan soo laalaabanaya inay research ku sameeyaan. Research markay ku sameeyaanna waxaa la helayaa xal ayaa loo heli doonaa fatahaadahan. Xogtaas ayaga lama rabo dhisa lama dhahayo, maadaama aysan usoo jeedin inay dhisaan, war research u sameeya dadkiina oo Systemka dawliga lagu caawiyo.
Oo systemka dawliga lagu caawiyo.
Even waxaa laga yaabaa in hay'adahan ama dalkan caawiya inay caawimaad ka geystaana laga yaabaa, laakiin jaamacadaheenii nasiib darra waa iska wada furan yihiin. Wax research ay ka sameynayaan fatahaadahan webiyadu ay sameynayaan oo marka sanadkii soo laalaabta ma jiraan. Marka saddexdaas qaybood baa waxay yihiin waxa ugu muhiimsan oo laga rabo before intaysan dhicin. Muxuu ahaa, waxna waa markay dhacaan, waxna waa intaysan dhicin. Marka anaga dalkeenu ma lahan intaysan dhicin waxaan diyaargaroowa ma jiro.
Ka hortag ma jiro.
Markay dhacaan, kahortaga laftigiisii waxaa la rabaa saddex wax in la wajaho. Markay fatahaadihii dhacaan, waxaa loo baahan yahay response, jawaab degdega oo emergency ah.
In la bixiyo.
Midda labaadna waxaa loo baahan yahay recovery, oo ah dadka in baxnaano loo sameeyo, mid maskaxeed, mid jireed, badbaado intaba. Intana lama helo, keliya waa la ordaya. Hadda waxa ugu muhiimsan oo runtii aan la yaabo waxaa weeyaan fatahaadadaas markay dhacday oo Beledweyne ay ka dhacday, yacni lama fiirinaya lamana eegayo, keliya waxaa la fiirinaya cunto ma loo geeyaa, dhar ma la siiyaa, basaa la fiirinaya. War muhiimadda ugu weyn oo dadkan u baahan yihiin cunto iyo shaarar in loo geeyo keliya maaha. War dadku waxay u baahan yihiin isha wax ka soo burqanayaan oo dadkan dhibka u geysanaysa in ayada il gooni inta loo yahaado dadka laga aasa godkan biyuhu ka soo burqanayaan.
Xal waara in loo helo.
Xal waara in loo helo.
Waayahay, mushkiladan Beledweyne si gaara way kusoo laabatay. Si kale markaa u dhignana, gobolka waa gobolka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya wax soo saarkiisa.
Aad u weyn.
Isagoo wax soo saarka dhaqaalihi u badan yahay, in haddana state iyo system nidaam uu leeyahay oo dowlad goboleed ay halkaas ka dhisan tahay, in haddana sidii sanadkii hore dhacday, sanadihii ka horeyba, in sanad walbo reer Beledweyne la yirahdo hala caawiyo, naftarkeeda maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay masiibadan horta masiibo oo labada webi gobolada ay maraan wada haysata waaye. Dabcan reer Beledweyne waxay ka yihiin kuwa ugu badan oo fikirka ugu badan uu khasaaruhu gaari ka mid yihiin.
Si wanaagsan.
Maxaa yeelay hadda saan dareemayno meelo badan oo webigu ku fatahay, laakiin dadka saameynta ugu badan oo togan ay ku yeelatay waa dadka Beledweyne degan ama degmadaas degan.
Si wanaagsan.
Dadka reer Beledweyne degan waxaa la gudboon inaysan sanad kasta qaylin oo aysan dhihin webigaa nagu soo fatahay hana loo gargaara aysan dhihine, ay istaraatiijiyadkaas ka wanaagsan ay la imaadaan.
Si wanaagsan.
Istaraatiijiyaddaas waxaa weeyaan webigan meesha uu ka soo burqanayo oo dadkan halakaynaya in waxa la dhaho flood control la sameeyo, oo ah dadkan webigan in laga mooso, in ciid lagu mooso. Waxa ugu fudud waxaa weeyaan in inta jiwaano ciid laga buuxiyo oo cagafcagafyo la qaato, la qodo, derbi weyn loo sameeyo ama meelo daam ahoo oo yacni biyuhu markay toos usoo wadaan ay ku dhacaan oo si toos ay xagga u aadin ama derbi ah loo sameeyo, ama meelo oo cut off oo biyuhu ay ka kala leexdaan loo sameeyo, ama sidoo kale deforestation waxaa la dhaho ah in geedo lagu abuuro meesha oo sisa geedahaas biyuhu aysa hadhow geeduhu waxay qayb waxay ka yihiin biyuhu inaysan soo taraarixin, in dadkaas loo sameeyo.
Si wanaagsan. Dhuuqaan.
In sidoo kale loo sameeyo muxuu ahaa daamam waaweyn ama lakes oo biyahaas markay kusoo burqadaan kadib meelo kale ay ka siidiyaan. Dadka reer Beledweyne marka waxaa loo gudbay su-aashii haddaan toos u abaaro in aana cunto iyo biyo maalin kasta lagula ordine, istaraatiijiyad kale oo cad oo dadkan biyahan looga moosaya in loo keeno.
Waayahay, dad badanaa qaba ee aragtida ah markii webiga biyaha uu guro oo uu biyo yareeyo in baldoosaro inta la qaato webiga naftarkiisa dib loo qodo. Sababta saas u leeyihiin waxay ku sheegeen in biyaha webiga markii uu guro in dadku ay qashin iyo caro iyo wixii ahaayeen isaga shubaan, taasi oo keenayso in meesha god la rabo inay noqoto inay kor usoo kacdo, biyihii markay ku yimaadaan banaanka u yimaadaan. Ayay naftarkeeda ka waran in markii webiga uu guro in dib loo qodo gudihiisa oo laga dhigo godad waaweyn oo boholo ah si biyaha ay ugu aruuraan?
Runtii waa aada u mahadsantahay. Fikirkaas hore u jiray. Fikirkaas dadku intay damceen inay sameeyaan oo inta cagafcagafyo la qaato biyahaas meelaha ay markay ka guraan oo kale, meelaha ay ka guraan inta la qodo, hadhow biyuhu toos xawligooda ay godadkaas ugu dhacaan, kadibna halkaa penetration la sameeyaan. Laakiin caqabada kale yimid oo waxaa weeyaan meeshii markii laga dhigo meel oo god ah, dadkii waxay sameynayaan inay qashinka kusoo guraan. Qashinkii markii kusoo guraana godkii waa buuxsamaya. Markuu buuxsamana dee godka waxaa awalba loo sameeyey biyuhu inay galaan bay ahayd. Haddii godkii uu buuxo, biyihii toos meeshii waa ka gudbayaan.
Marka dadkan istaraatiijiyadda u baahan yihiin waxaa weeyaan, aniga waxaan qiyaasayaa dadkan waxa u baahan yihiin wax aad u fudud inay tahay haddii la damco oo istaraatiijiyadeeda si toosa loo abaaro.
Maxay tahay?
Waxaa weeyaan, dadkan waxay u baahan yihiin haddii maanta shan cagaf cagaf inta la qaato la dhaho dadkan ha loo qodo godad waaweyn ama dams waaweyn oo biyuhu markay soo socdaan ay toos u galaan ama ay ka kala leexdaan ama landslide dhulku qaabka texturekiisu yahay in loo sameeyo, muxuu ahaa, meel weyn oo ciid oo biyuhu ay kusoo burqadaan. Haddii loo sameeyo biyuhu, dabcan meesha waxaa jira waxaa weeyaan biyuhu meeshay joogaan iyo meesha ay ku dhacayaan derbigooda waa siman yahay. Biyuhu waxaa la rabaa wax protector barrier oo biyaha celinaya markay biyuhu ay ka soo bataan ama meelo biyuhu ka kala leexdaan in loo sameeyo. Dad khubraa jooga, dowladdii hore oo dhacday dad u samayn jiraa joogo, hadda jooga oo la tashiya u baahan in lagala tashado, ka bacdina way samayn karaan. Laakiin dhibka jira waxa weye maba loo jeedaba cid u jeeda iyo cid. Runtii waxaan aad oola cajabay oo Facebooka ku arkay gabar Soomaaliyeed, Xaaji, in aragtay maaqaan. oo Turkiga, haa, exactly, Turkiga ku sugnayd.
Turkiga ku sugnayd.
Waxay tiri: "Dadka reer Beledweyne waxa u geynaysaan oo cunto ah oo ma baahna. War dalkeenu goormuu ka korayaa?" bay tiri, calool. Exactly, waa runteed. Dadkan anigu waxaan dhihi lahaa wixii cunto ah dadka Soomaaliyeed ha loo daayay, laakiin dadka kale oo dhaha dalkaana caawin, hadday dalan noqdaan iyo hadday noqdaan international community, waxaan uga baahannahay inay godkaas naga awdaan. Wax kale ha noo qabanina. Cunto annagaa iskaga filan, raashin annagaa iskaga filan, hoy meel oo dadku ay miciin bidaan Soomaalidanada ku filan kana badan. Xitaa kan xitaa oo hadda aan sheegayo daamamka in loo sameeyo dadkan Soomaalidanada ku filan. Laakiin dhibka jira waxaa weeyaan kuwii ku caawinaya oo ku dhahaya adinkaan idin caawinaynaa bariis iyo baastay ka bixi la'ayihiin. War bariis iyo baasta dadkaan ooma baahnay, dadkan ha loo sameeyo istaraatiijiyad dadkan looga hortagay. Runtiina anigu ayaga ma eedaye, waxaan eedayaa dadka madaxda ama dowladda ah baan eedayaa. Barki dadkaas ayagaa la rabaa inay u tilmaamaan, dhahaan Intaas mas'uuliyadda ayaga ka saaranta, intaa noo qabta, wax kale ha noo sameynana, keliya daamkaas muxuu ahaa noogu sameeya meeshaas.
Mas'uuliyad ka saaran tahay. Waayahay, ugu dambeyn taladaada maxay tahay?
Horta talada intaan u gelin, Xaajiyo, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxay ammaan ku leeyihiin oo wax lagu ammaana ku leeyihiin sida hiilka iyo hoodale ay u garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed. Taasna waxay ku tusaysaa ummadda Soomaaliyeed hadday u soo jeedsadaan in ayagu isgarab qabtaan inay ka maarmayaan, muxuu ahaa, foreign aidkan dalalka dibadda looga keenayo. Runtii hadda daadadkii ka dhacay magaalada Beledweyne, gobol kastaba isaga inta ismobilize gareeyey bay waxay dhaheen: "Seen dadkeena walaalaha u gargaarnaa?" Nin kasta gaaweetadiisu inta qaatay oo guri hor istaagoo gargaraacay wuxuu yidhi: "Ummadeenna seen u garab istaagnaa?" Gobol kasta hadda waa ujeeda candhameedlayaal isa wada daba jooga oo ka wada imaaday gobolada dhexe, Matabaan, Guriceel, Cadaada, Caabud, Gaalkacyo, Garow ilaa Puntland ka imaaday baa ujeeda.
Ilaa Puntland.
Taas yacni waxay ku tusaysaa ummadan Soomaaliyeed ayadaa isku filan, ayadaa wax kasta qabsan ka dhah, laakiin waxay rabtaa awood midaysa bas oo ma baahna dadkan kale oo faragelinta tooska ah iyo midda dadban ku haya. Runtiina aad aan ugu mahad celinaa ummaddan sida ay oola garab istaageen ummadda Soomaaliyeed garab istaaga. Tan kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, daadadku meelo badanay ka jiraan gobolada, sida lai sheegayo Bardaale oo gobolka Bakool ka mid ah waa ka jiraan, gobolka Gedo waa ka jiraan, Jubbooyinka kale waa ka jiraan oo kale Goobweyn laftigeeda waxaa la ii sheegay inay fatahaado webigu sameeyey. Dadka Soomaaliyeed marka inay isgarab istaagaan sida ay isu garab istaageen haddana arrintii Beledweyne ka dhacdana, runtii aad aan ugu mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr, Ilaahay ajar ka siiyo. Haddaan u gudbo, muxuu ah, gabagabadii, Xaaji, runtii gabagabadii waxaan dhihi lahaa war dhibaatadan nagu soo laalaabatay oo maalin kasta oo sanad kasta mar kasta imaanaysa, waxaa jira adduunka la dhaho flood strategic management oo ah sida daadadka istaraatiijiyad looga dejiyo, taasoo ku qotonta 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano. War dalkan wuxuu leeyahay wasaarad u qaabilsan masiibooyinka, wuxuu leeyahay wasaarad caafimaad, wuxuu leeyahay wasaarad, muxuu ahaa, intaas wasaaradood buu leeyahay, weliba wasaarad relevant la ah, muxuu ahaa, daadadkan iyo national disasterska. Musiibooyinka sidooda saddex qaybood inta badan loo qaybiya: waa musiibo rabaaniya, musiibo oo human man made oo bini aadamku uu gacmihiisa uu ku sameeyo, wax oo dhan Ilaahay baa sameeya, iyo mid oo, muxuu ahaa, labadaba iskugu jirta. Waxa hadda aan la taala dhacayna inta ugu badan musiibadan waxay ka dhacdaa waa developing countries, waa dalalka hadda soo korayay sida Africa oo kale. Aniga weliba East Africa haddaan nahay wax la daala dhacay adduunka waxaan waa ka tegay tertiary level joogo, anagu waxaan joognaa first level aan joognaa. Adduunka waxaan waa ka tegay hadda anagu aan la daala dhacayno. Dadkan waxay u baahan yihiin in webiyadan fatahaya loo helo qidad looga hortegi kara, waana wax aada u filan adduunku. Laakiin Qarashka ugu badan iyo bajetadana 1.2 billion, 3.1 billion oo lacaga dhan oo runtii aad u badan xajigooda ay waxay ku bixiyaan siday daadadkan uga hortegi lahaayeen. Annaga inta badan dee waxaa noo keenaya daadadka causeska inta badan waa shay waa roobka oo soo daahoo kale, colaaduhu qayb bay ka yihiin, foolkaanooyinka oo sidoo kale qarxoo kale qayb bay ka yihiin inay sababaan. Waxaa ka mid oo kale climate change, isbedelka cimiladu qayb bay ka tahay, dagaaladan iyo civil warkan aan ku jirno oo maanta aan ku jirno qayb ka mida waa faqrigana haysta oo povertygan na haysta qayb ka mida, abaaraha dhibkana haysta waa weye waxa keenaya daadadkan iska socda. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama kula dardaarmayaa inay noqdaan ummad walaalo ah, kana shaqeeyaan muxuu ahaa aayahooda, ayna waxaan yarkaayo maalin kasta kusoo fatahayo ay wax iska qaban karaan oo maalin kasta ay la qaylinayaan in ay usoo jisadaan, iskana qabtaan, istaraatiijiyada cadcadna ay kala imaadaan. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa, Xaaji iga raalli aho, waxaan usoo jeedinayaa dadka oo medical muxuu ahaa Caafimaadka ah inay arrintan ay dadkan walaalahooda caawiyaan, arrintaana wax ka qabtaan, ayna u gargaar.
caafimaadka.
Runtii waxaan aad ugu mahad celinaya, waxaan ujeeday dhalinyaro Soomaaliyeed oo Beledweyne tegay oo ayagu isxilqaamay oo dadkaas adeeg caafimaad gaarsiiyey. Dhalinyaro runtii aad aan ugu mahad celinaya. Si lamida wasaaradda caafimaadka roolkeedii ahaa ma hayno. Wasaaradda caafimaadka waa inay tagta meelahaas ay dadkaas ay muxuu ahaa ay u samaysa medical distribution, baaritaano loo sameeyo, dawooyin loo qaybiyo. Role bay meeshaas ku leedahay oo uga furan, meelo kale role loogama furnay. Meesha ugu muhiimsan roolka uga furan yahay waa dadkan biyuhu kusoo fataheen inay roolkeeda qoota, caafimaadka ay la gargaarto.
Inay caafimaad
Marka ayadana taladaasaan siin lahaa dadka Soomaaliya, weliba dhalinyaraduna waxaan siin lahaa in ayaguna dadkaas u gargaaraan oo ayaguna roolkooda ugu muhiimsan ay ka qayb qaataan. Aad aad umahadsanta, Xaaji.
Thank you.
Shukran.